Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo digniin culus u dirtay Ethiopia, shacabka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu garab siinayo Itoobiyaanka, iyo wararkii ugu dambeeyay Abiy oo mar kale ku xadgudbay Soomaaliya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale aan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Villa Soomaaliya ayaa digniin culus u dirtay Ethiopia xilli ay u muuqato in weli aysan jirin tallaabooyin dunaasiyadeed oo waaweyn oo Soomaaliya ay qaaday si hoos loogu dhigo cilaaqaadka iyo wada shaqaynta Addis Ababa iyo Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya u muuqata in weli ay wax xeerinayso islamarkaana ay ka gambanayso qaadista ficilo ka dhana Itoobiyaanka si ugu yaraan loo tuso in Soomaaliya weli ay nooshahay. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya cirka isku shareertay kadib markii ay xukuumadda Abiy isku dayday in madaxweyne Xasan Sheekh ka hor istaagto shirkii Midowga Afrika. Soomaaliya iyo Itoobiya ay xiisada ka dhex aloolsan sal ku haysa heshiiskiisa afgarad ee Addis Ababa ku gaareen Muuse Biixi iyo Abiy ayaa waxay mar kale madaxtooyada Soomaaliya digniin culus u dirtay xukuumadda Abiy Axmed. Digniinta Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiska Itoobiya la gashay Somaliland ee dhinaca badda uu horseedi doono xasilooni darro dhinaca gobolka ah, ayna madaxa u ridan doonto mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhasha. Xadgudubka Itoobiya ee ka dhanka madaxbannaanida iyo midnimada Soomaaliya waxay ka dhalanaysaa cawaaqib xumo saameysay xasiloonida iyo horumarka geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u qeexday in aysan waxba ka jirin dhammaan marmarsiyaha la xiriira doonistooda badda Soomaaliya, iyadoo is-afgaradkaasi uu baalmarsan yahay shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan ayaa kahor intii uusan kasoo ambixin Addis Ababa saxaafad uu ku qabtay xarunta Midowga Afrika wuxuu si adag ugu dhaleeceeyey dowladda Itoobiya ay uu hogaamiyo Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay Itoobiya mid aan si gabasho lahayn u doonayso xadgudubka xorriyadda dhulkeena iyo baddeena, xilli horaantii sanadkan ay heshiis badeed la seexatay Somaliland. Soomaaliya marna ma aqbali doonto wax kastoo hoos u dhigaya islamarkaana dhalantaalaya sharafkeena ummadeed iyo midnimadeena dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo si kulul uga hadlay qadiyadda badda xilli uu ku sugnaa dalka Itoobiya. Balse ficiladii xadgudubka ahaa iyo tallaabooyinka Villa Soomaaliya weli ma ahan kuwa isqaadan karaa, marka laga reebo in weli digniin ay dirayaan kooxda madaxtooyada oo Xasan ugu horeeyo, balse ma jirto tallaabooyin kale oo dheeri ah oo la qaaday si dalkan dadkan loo badbaadiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu qaato go'aano adag oo ka dhana Itoobiyaanka xilli dadka Soomaaliyeed ku hayaan go'aankaasi iyo nooca uu noqon doono. Dhinaca kale, falcelin xooggan iyo cara ayaa ka dhalatay falkii ay Itoobiya kula kacday wafdigii hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qayb galay shirkii Midowga Afrika ee Addis Ababa, kadib markii ciidamada ammaanka ee dalkaas ay isku dayeen inay madaxweynaha ka baajiyaan shirkaasi, iyaga oo u dhigay caqabado badan, balse uu ka gudbay. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa isagu sheegay in Xasan Sheekh uu ka badbaaday isday dil oo la rabay in lagu qaarijiyo. Haddaba sidee looga falceliyay xadgudubka Itoobiya, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay fikirkooda ka dhiibteen barta madaxtooyada Soomaaliya ay ku leedahay Facebooka, taasoo muujinaysa in shacabku si weyn uga soo horjeedaan? Itoobiya ciidankeeda waddanka ka baxaan, waxaan ahayn kuma qanceyno, safiirkeedana hala buray, uu yidhi Ismaaciil Sayid oo isagoo fikirkiisa dhiibtay. Mukhtaar Macalin ayaa isna yidhi: arrimaha dibadda kuma fiicni Xasanow, been ma sheegi karayne. Xasan Maxamed ayaa isna yidhi: war ma rabno, go'aan cad la imaada in ciidanka iyo safaaraddaba 40 sac gudahooda laga saaro dalka, ayuu dalbaday Maxamed Xasan Maxamed oo isagu fikirkiisa dhiibtay. Cabdisalaam Nuur isna wuxuu yidhi: howlka waan geli waayey kulaha adeer Xasan, miyaadan madaxweyne ahayn, waa sidee, ayuu yidhi isaguna. Mudane, dowladda dadka wax ka siiyo oo kuraasta golaha wasiirada dhiman soo dhammaystir. Madaxweyne, safarada aad gelayso mudane ee ka fiirso oo ha ku degdegin, ayuu yidhi qofkan isagana fikirkiisa dhiibtay. Madaxweyne jileeca iga daah, Allah ku sharfay, ayuu soo qoray qof kale oo isna commentiga kala bixiyey wixii ay madaxtooyada ka shaacisay Addis Ababa wixii ku qabsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa isna yidhi: dowladda waa inay go'aan wanaagsan ka soo saartay Itoobiya, ma aha in isha laga eegto isudayga Abiy Axmed uu ku doonayo qayb ka mid ah baddeena, ayuu isna soo raaciyey qoraalkiisa. Itoobiya waxay u muuqataa in weli dadka Soomaaliyeed aysan baranin, balse Abiy uu hadda ismaqiiqayo korneelkan hogaamiye dalkaasi.
Waxa uu rabaa in Soomaaliya la galo xilli Soomaaliya taageero militari oo weyn ka helayso dowladaha Masar iyo Turkiga oo iyagu ballan qaaday difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa mar kale xadgudub u geystay dalka Soomaaliya, iyadoo arrintan ay u muuqato inay tahay mid uu weli iska indhatirayo dhibaatooyinka dalka Soomaaliyeed uu ku hayo hogaamiyaha dalka Itoobiya. Abiy ayaa ku tilmaamay Soomaaliya inaysan ka jirin dowlad dhammaystiran oo awood leh, isagoo sheegay in uu la heshiin karo mas'uul kasta oo Soomaaliya oo xil ka haya dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in meeshaas ka jirin dowlad sar adag leh, taasoo uu ku titiicsaday in dalkeennu beelaha uu yahay. Abiy waa tusaalaha nool dalalka doonaya inay qaataan dhulka iyo badda Soomaaliyeed, hase yeeshee waxay la kulmi doonaan cawaaqib xumo weyn oo aan ka hari doonin, islamarkaana noqon doonta mid dadka Soomaaliyeed ay ku bartaan mar kale. Itoobiya dhankeeda waxay soortay war la yaab leh, iyadoo sheegtay in aysan jirin wax dhibaato ah oo loo geystay Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya jawaab ka bixisay carqaladayn iyo isaga la sheegay in ay ku sameysay wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ka qayb galay shalay shir madaxeedka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shalay lagu yidhi tallaabadani waxay jebisay dhammaan hamaamuuska diblomaasiyadeed iyo kan caalamiga ah, ugana sii darane dhammaan dhaqamada asaasiga ah ee Midowga Afrika. Habdhaqankani waxa uu ku biirayaa liiska sii kordhaya ee falla guraacan ay ku kacayso dowladda Itoobiya muddooyinka u dambeeyay, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Xukuumadda Itoobiya waxay si diran u soo dhaweysay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo la siiyey xushmad buuxda oo ah tan la siiyey dhammaan madaxda u yimid shirka Midowga Afrika, maadaama aan nahay dalka martigelinaya. Xukuumadda Itoobiya waxay mas'uul ka tahay amniga madaxweyneyaasha iyo madaxda dowladaha inta ay dalka joogaan, ayay tiri war ka soo baxay dowladda Itoobiya. Wafdiga Soomaaliya waxay diideen in la siiyo ciidanka amniga ee dowladda. Intaa waxaa dheer in ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ay isku dayeen inay xarunta Midowga Afrika la galaan hubka, taasna waxaa is istaagay ciidanka ammaanka ee Midowga Afrika. Itoobiya waxaa ka go'an inay xiriir wanaagsan la yeelato deriskeeda, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Sihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sanadkiisa sheegay in dowladda Itoobiya ay madaxweynaha ku xujeysay in ciidankiisa laga reebo, iyagoo sheegay inay ku darayaan askar Itoobiyaan ah oo amnigii sugaya, kuwaas oo geenaya howlka shirka uu ka soconayo, balse madaxweynuhu uu diiday. Waxayna u muuqataa in weli Itoobiya ay waddo marmarsiiyo ay ku xalaashanayso dhulka Soomaaliyeed, xilli la sheegay in ciidamo Itoobiyaan ay ka gudbeen xadka Soomaaliya iyo Somaliland dhankeeda, taasoo waa xadka Itoobiya iyo Somaliland ee dhanka dowlad deegaanka, taasoo muujinaysa in Abiy dib uu bilaabo dhaqangelinta heshiiskii Muuse Biixi uu la galay, wejigiisa labaadna toddobaadkan dhexdiisa lagu saxiixi doono magaalada Addis Ababa, waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Saaxiib yaal, naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka tan iyo kula dambe, nabadgelyo.